Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamaya baada ku xiran Daris Academy. Cashirkan waxaa ku sharxi doonaa simple design, kaas oo ku sharxi doono qaabkan fudud oo hadda noogu muuqdo aan ku samayn doono Adobe Photoshop. Aad u fudud. Marka simple design marka la dhaho, ma loo baahno sawiraan badan, waxyaalo badan in adeegsato. Hal sawir iyo fonts bisa laga baahan yahay iyo shape yaris. Simple designka posterada marka laga hadlayo aad u fudud yahay. Marka simple designka laba nooc loo kala qaadaa: inaad sawir kusoo muujiso, inaad qoraal kusoo muujiso. Marka hadda hal sawir iyo qoraal yar ku muujinayna. Simple design marka la sameynayo, marka hore Photoshopka markaa start gareysid, file aad tagi doontaa, new aa dhahay. New markaa dhahdid, cabirkaa qaadan doonta waxaa ka dhigay 1080 1080. Halkaana imaan doonaa, waxaa qori doonaa poster. Poster sabab kale poster umuu qoraayo. Waxaan sameynayna waa poster design, waa waxyaalaha social media lagu soo bandhigo waa. Halkan resolutionka 300 ka dhigi doonaa, color modeka waxaa ka dhigi doonaa RGB, backgroundka white ka dhigi doonaa. Haddana waxaa dhigi doonaa create. Create markaa dhaho, hadda easy waayo. Waxa ii samaysan meesha designkii ku sameyn lahaa ama wax loo yaqaano backgroundkii ama wax loo yaqaano area of design. Marka inta markaa joogo, halkan file aa dhihi doonaa. Sawir inaa soo gashto hadaa rabo, waxaa dhihi doonaa place embedded, place link. Hadaa dhaho, sawirkaas wuxuu rabaa mar walba qof hadaa u diro linki ahaan sawirkii in la weydiiyo. Marka waxaa dhihi doonaa place embedded. Place embedded markaa dhaho, halkan ani sawiraanta ii yaalo waxaa dooran doonaa backgroundkan bluega dooran doonaa. Then waxaa dhihi doonaa place. Place markaa dhaho, shift alt qaban doonaa, sizeka sawirka equal size ka dhihi doonaa. Marka inta joogo, tigtaana tig halkaan saar doonaa, waayo haddii tigta halkaas aad saarin, sawirka maanta dhan macnaha weliga kugu jiri doona. Marka inta uusan yahay background waa iska lock gareena. Lock waxaa loo yaqaanaa backgroundka inuu ka nuuxsano gaarid. Marka inuu qaab markaa mouseka meeshaan keentid, inuu background kaa nuuxsan martid. Marka waxaa samayn doontaa, halkaana tagi doontaa, qofkaas check kusii doontaa. Had backgroundka inuu loo lagu xiran yahay. Waxa kaloo noo dhiman, easy waa. Marka waxa kaloo noo dhiman inaan inta soo gashano shape yar. Shape sidee loo soo geliyaa? Waxaa tagi doonaa groupka markaa tools group waa loo yaqaanaa. Halkaana fur doonaa, waxaa dooran doonaa rectangle shape aa dooran doonaa. Rectangle shape markaa doorto, inta ku jiidaa, fiirso. Sidaa markaa dhaho, hadda rectangle shape-kii uu ii diyaarsan, laakiin stroke waxaa ku furan oo size weyn ah. Stroke waxaa loo yaqaanaa wareegan madow geesaa ka jiro. Sidee wareegaas loogu saaraa? Marka markasto haddii meel banaan aan click ku siiyo, stroke uu iga qarsoomaa, macnaha propertieskiisa. Waa inaa stroke doortaa, waa inaa shape doortaa. Halkan stroke aa furaa. Stroke markaa furo, non stroke aa dhihi doonaa. Non stroke markaa dhaho, qaabkaasoo noqonaa, u fiirso, nidaamkaasoo noqonaa. Okay, kan marka waxaa ka rabaa shapekan inaad cutting ku sameeyo. Sida tusaale ahaan, halkan markaa fiirino, qaybkan shapeka hoos u yaryahay, qaybtan u weyn. Marka saas camal sida ugu sameeyaa waa fududahay. Shape markaa qaabkaas u sameynaysid, waxaa sameyn doonaa markasto waxaad dooran doontaa halkan groupka waxaa loo yaqaanaa paint and architecture pen tool loo yaqaanaa, action pen tool ama add action pen tool loo yaqaanaa. Kana click siin doonaa, waxaad dooran doontaa add action pen tool dooran doontaa, ama waxaa loo yaqaanaa tools pen toolka loo yaqaanaa. Kan add action toolka dooran doonaa. Kaas markaa doorto, halkan markaa mouseka keeno, u fiirso, plus yaroo soo qoraa, click ku siinaa. Marka left click qabanaa, saana lahaa. Sidaa markaa dhaho, qaybtan halkaana mouseka keenaa, kana ku weynina, u fiirso, saan camal qabanaysa. Okay, kan xoogaa yar hoos usoo yareynaa, left click qabanaa, hoos usoo yareynaa. Okay, intaa markaa sameeyo, easy waay. Kan xoogaa yar kor u qaad. Okay, sidaan waa. Kan xoogaa yar kor u qaad isna. Haddaa rabtid marka intaana iskaga keenaynaa, wax kale kama rabo. Marka designkii waxaa ka rabaa qaybtan inay sidaan ahaato, waa iska loo gareyna. Marka inta loo iskaga xiraa, waxaa ka rabaa isla qaybtan inaa u sameeyo shadow color. Sida shadow color ugu sameynaa? Shadow waxaa loo yaqaanaa in oo u sameyso hoos background color ama waxa loo yaqaano shadow, iftiin yar oo madow ina ku furo, si meeshaan inuu saareen camal loo dareemo. Kana dooran doonaa, right click oo dul doonaa, waxaa dhihi doonaa blend option aa dhihi doonaa. Blend option markaa dhaho, u fiirso, easy way waaye, hoos soo wada. Marka shadow draw waa dooran doonaa. Shadow draw markaa doorto, halkan u fiirso, double click oo ku siin doonaa, size kana ku door doonaa. U fiirso, shadow waa kaasa loo yaqaanaa. Meesha seerista madow soo galaa mujeedada soo badi, saas oo noqonaa.
Laakiin inta camal ku keenaa saa camal ah. Okay, shadow kaasaa loo yaqaanaa. Okay, sidaa markuu yahay, wax kale kama rabo. Kan logo iskaga xiraa marka, logo iskaga xiraa. Waxaa soo gashan doonaa sawirkii ugu talgalay designka oo ka turjumaya. Hadda waxaa diyaarsaday backgroundkii iyo shape-kii diyaarsaday. Waxaa soo gashan doonaa sawirka. File aa dhihi doonaa, place embedded aa dhihi doonaa. Place embedded markaa dhaho, sawirka waa kana. Coffeegaas door doonaa, kana door doonaa. Okay, kan kuwa sidaa yahay, halkaan right click dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa flip horizontal aa dhihi doonaa. Dhankaa u jeedi, dhankaana lagu jeediyo, easy waay. Okay, halkaas tickta saar doonaa. Kan waa yaran doonaa, alt qabanaa, same size inaa yareero, alt qabanaa, saasaa dhaama. Alt anoo haayo, left click ku dhigana, saas usoo yareynaa. Marka kan marka intaa keensanaa, sawirkan halkaana keensanaa. Okay, waxaa rabaa marka qoraaladii iyo waxyaalihii koobnaa inaan soo muujino. Sidoo usoo gelinaa aad u fududa. Marka lasoo gelinaayo, wax kale ma samaynayno, qoraalka kuwada qorma doona. Kan loo iskaga xiraa. Marka hadda already designkii qabka mid way diyaarsan tahay. Halkaana tagi doonaa, text dooranaa. Text markaa doorto, toolkaana tagi doontaa, text tiidaas doorantaa ama T ah keyboard taaban doontaa. Halkaa markaa geysid, shortcut keyboardka kuu sheegi doonaa. Halkaa markaa joogsid, T taawo ku dhihi doonaa. T taabana. T markaa click ku siiyo, waxaa dhihi doonaa special first, special laan select saara, select garana. Colorka inaan ka bedela rabaayo, backgroundka blue waay, fartan white lagu soo baxay, sabab kale ma soo bixi karto. Kana doornaa white, kana doornaa white. Markaa doorto, halkaana okay dhihi doonaa. Okay markaa dhaho, fartan waa bedeli doonaa, stylekeeda wax ka dhihi doonaa. U fiirso, angle tears note ka dhigi doonaa, ka dhigi angle tear note. Marka fartan fararkan qaabka loo soo dejiyo insha Allah cashir kasoo samayn doonaa oo arkaynaa. Marka halkan markaa special ka dhigi, kanna object halkan saar doonaa, move toolka dooran doonaa, fartan kor u qaadi doonaa. Okay, inta okay, inta markaa keensado, kanaas alt qabana, drag ku sameynaa, hoos usoo jiida. Marka kana double click ku siinaa, waxaan dhihi doonaa copy, copy, copy. Markaa dhaho, halkaan tagi doonaa, waxaa dooran doonaa impact. Okay, size kale waxaa ku dara marka. Okay, intaa camal markaa ka dhigo, kan hoos usoo jiida, coffee inta keentaa. Alt qabana haayo, sidaas yareena coffee. Okay, marka qaabkan ku yahay coffeega, waxaa rabaa inaan fartiisa dhan ka dhigo wada capital ka dhigo. Qaabkay capital ugu dhigaa, kana dooran doonaa. Intaa waa iska tira. Marka capital iska daaro, aniga inaan capital ka dhigaa hilmaamay. Ado capital factor waa ka dhigi kartaa hadaa u baahan. Coffee qaabkaas oo kana dooran doona. Kan markaa doorto, halkaana taga, right click ku dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa blend option. Blend option markaa dhaho, aan hoos usoo diri doonaa, waxaa dooran doonaa drop shadow, waa dooran doonaa shadow yariisa oo samayn doonaa. Shadow sizekiisu wuu badan yahay, xoogaa yar oo yareyn doonaa, ilaa iyo wax ka dhigi doonaa 6 camal ka dhigi doonaa, 7 ka dhigi doonaa. Halkaan ninkiisa ayaa intaa kala sadeeyaa. Okay, shadow qaabkaas loo sameeyaa. Kan looga iskaga xiraa fartan. Logo markaa ku xiro, wax kan uu sameynayo doon marka loo in hoos soo dhigaa. Marka loo qaad waa yar hoos soo dhig, alt qabanaa, waa yeelanaa. Okay, kan tigtaa marka logo iskaga xiraa fartan. Okay, hadda waxaa rabaa qoraal yar inaan inta qoro, qoraalkaas ku turjumayo tusaale ahaan shape-ka aan order now iyo telefoonka lagala soo xiriiri lahay qoladan sheexa gata kafee marka poster kasoo bandhigaan. Okay, delivery ahaan in lagu keeni karo waa poster marka lasoo bandhigaa, wax walbo waa in delivery ay leedahay maqaayadaas mise xaruntaas ganacsiga. Okay, ka marka waxaan rabaa inaan kusoo bandhigo kafeega qiimihiis. Markan ay joogo, halkaan tagi doonaa, stroke furi doonaa, non stroke waa dhihi doonaa. Okay, inta usoo badana marka, inta usoo badana marka. Okay, halkaan markaa joogo, fartaan inaa bedelaa rabaa, gradient yaa ka dhigi. Halkaan ku dhufan doonaa, gradient yaa ka dhigi doonaa, bluegaas dooran doonaa, qaabkaas ka dhiga. Okay, gradient markaa ka dhigo, mar kale kana dooran doonaa, waa yar stroke baa ku dari doonaa. Marka waa yar stroke baa ku dari doonaa.
Kana fur doonaa, colorka stroke white ka dhigi doonaa, kana doornaa meel banaan click siina. Hadda already waxaa ii diyaarsan qaab kale ugu fudud ee lagu diyaar, macnaha dalabka lagu muujin lahaa. Kan marka logo iskaga xiran, marka logo markaa ku xiro, wax kale ma sameynaayo. Waxaa soo qaadan doonaa text, halkaana click siin doonaa, waxaa qor doonaa waa $2 sheex. Marka intaas qor doonaa laba $2 camal qor doonaa. Only aa raacsiin haddaa rabo, haddaa rabona qoraal ma raacsiinayo, intaas iskaga keenaa. Okay, kan marka intaa keensana, marka halkaas keensana. Okay, kan tagti isaar. Qaybihi ugu dambeeyay isla soo gaarna. Marka waxaa rabnaa qaybtan hoose inaa keeno rectangle shape. Halkaana tagi doonaa, rectangle shape aa dooran doonaa, halkaan ku jiida. U fiirso, halkaan ku jiida. Halkaan markaa ku jiido, kana tagi doonaa, nana dhihi doonaa. None markaa dhaho, isla rectangle shape-kan waxaa tagi doonaa halkaan gradient loo yaqaana. Gradient markaa click u siiyo, background kana dooran doonaa oo kaas camal ka rabo. Okay, rectangle shape markuu sidaan yahay, wax kale ma sameynaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan sameeyo rectangle shape kada xoogaa yar. Waxaan rabaa keli inaan geesaha ka geliyo. Marka properties doorto, halka markaa joogo rectangle shape waa inaad properties dooran kartaa. Kana click siin doonaa, hoos soo wadaa. Marka hoos marka usoo wado, u fiirso. Okay, halkaan ku dhufanaa. Marka okay, intaan markaa sameeyo, kana wax yar inta soo wada. Marka order now qoraa. Marka maxaad dooran doonaa? Text. Text markaad doorto, halkaan click siin doonaa, order now qor doonaa. Fiirso, order now, hadda dalbo. Okay, intaan waa select gareyn doonaa. Markaad select gareeyo, farta colorkeeda bedel doonaa, waxaa ka dhigi doonaa white ka dhigi doonaa. White markaa ka dhigo, white zaa'id ka dhigi doonaa. Markaas ku dhufanaa, kana okay dhigi doonaa. Okay, markaa kan doorto, fartan waa yareyn doonaa. Marka sidee u yareynaa? Waxaa qaban doonaa alt inaa qabto oo same size yareyn doonaa. U fiirso qaabka soo dhiibiyay. Okay, hoos usoo dhiga. Marka inta kansana order now u jeedaa, hadda farta usoo muuqataa. Okay, kana tirsaa doonaa halkan lock iga xir. Marka iidana, okay, inta waxaa ii dhiman keli inaan qoro call number, telefoonka laga soo wici lahaa marka dalabka loo baahdo. Okay, text yaana dooran doonaa, halkaana click siinaa, call aa dhihi doonaa 25261XXXX, tusaale waa maxay. Intaa markaa joogo, kan waa yareyn doonaa sizekan. Halkana taga, fartan sizekeeda oo iska yareynaa ilaa iyo 10 ama ka dhigo. Okay, inta markaa joogo, fartan iidan waxaa ka dhigi doonaa blue waa ka dhigi doonaa oo kan camala colorka daaran kara. Okay, qaybtan markay sidaan tahay, wax kale ma lii baan. Marka ani dhan waxaa adeegsaday white iyo blue la adeegsaday. U fiirso, white iyo blue adeegsaday. Qaybtan markuu saan yahay, kan marka markasta waxaa lagu dhejin doonaa goobaha ganacsiga ee ka dhow xarunta lagu iibiyo kafeega. Markasta taas samayn doonaa. Okay, marka waxaa samayn doonaa, inta markaa joogo, halkan social media icons ay doonaa, file aa dhihi doonaa, place embedded aa dhihi doonaa. Place embedded markaa dhaho, halkan social media icons ka dooran doonaa, place aa dhahaa. U fiirso, kuwaan marka waa yareyn doonaa, size ahaan waa yareynaa. Halkan kansana. Okay, inta marku aadina follow more qor rabaa, halkana tick saar doonaa. Markaa tick saaro, black waaye, black inaa marka blend option aa dhihi doonaa. Halkan right click ku dul dhihi doonaa, blend option aa dhahaa. Blend option markaa dhaho, u fiirso, waxaa dooran doonaa color overlay dooran doonaa. Color overlay markaa doorto, halkan double click siin doonaa. Colorka black waaye, waxaa ka dhigi doonaa white aa ka dhigi doonaa. Halkaana dooran doonaa, white aa ka dhigi doonaa, then okay aa dhigi doonaa. Mar kale okay aa dhigi doonaa. Okay, marka intaas sidaan yahay, waxaa sameynaa halkan text dooran doonaa, halkaan taga flow qor doonaa, follow more. Soo raac si wax badan oo yeesho. Marka follow more white ka dhiga, follow more tas white ka dhiga. Sababta white uu dhigaa sabab kale maaha, Waxaa rabaa designka dhan wuxuu ka kooban yahay white iyo blue. Okay, intaa markaa sameeyo, kan inta click kusiin doona, kan okay saar, kan mar kale inta click kusii, kan sizekiisa yeelan doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Designkan marka intaasuu ku egyahay. Marka qof walba waxaa rajeynaa inuu designka qaabka u socdo ama qaabka u shaqeynayo u fahmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.